Hello everyone, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to our daily lesson. Sidaa ogtihiin, casharkeena maanta waxa waaye magaciisa sidaa ogtihiin waxa waaye casharkeena Character Development and English 1, kobcinta akhlaaqda Englishka koowaad. Character Development and English 1. Zoom meeting ID-gan waxa waaye online tutorial aan sameynaa. Online waxaan ku dhignaa Zoom. Qofkii xiiseynayo meeshan nagala soo xiriiri karaa. Zoom meeting ID-geenana waxa waaye 473 079 3330. Passcode-kana waxa waaye CK1UN5. Qofkii xiiseynayo meeshaasuu nagala soo xiriiri karaa hadduu Ilaahay rabo. So casharkeena intaan gudagelin, halku dheg ooraha murtiyaan isla wadaagnaa. Koodkeena maantana waxa waaye laba aayad oo ku jirto Suurat Albaqara. Waxa waaye aayadeeda 201 iyo 202, labadaas aayad waaye. So chapter 2 verses 202, 201 and 202. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Yet there are others who say, Our Lord, grant us the good of this world and the hereafter, and protect us from the torment of the fire. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. It is they who will receive a heavenly reward for the good they have done. Surely Allah is swift in reckoning. So marka aayadda hore duco waaye, tan kalena wixii oo Ilaahay ku siiyaa ducadaas, haddana kana wixii abaalmarintii waaye, no, labada aayad saas waaye. So ducada wuxuu dhahaa marka, yet there are others who say, waxaa jiro dad kuwa dhahaayo, our Lord grant us, ربنا آتنا في الدنيا حسنة, waxa waaye no, ilaah adduunkan wanaag nagu sii, and the hereafter, aakhirana sidoo kale wanaag nagu sii, and protect us from, ilaahu naga badbaadi, maaragino, waqina waaye, qina, save us, naga badbaadi, the torment, cadaabta waaye, of the fire, cadaabta naarta. So aayadda kalena marka waxay dhahe, it is they who will receive, iyaga waaye kuwa oo helayo ama soo gaarayso, a heavenly reward, macnay abaalmarin janneed waaye, for the good, wanaagga ay sameeyeen, they have for the good they have done, wanaagga ay sameeyeen. Surely, xaqiiqdii, Allah is swift in reckoning, meaning sariic waxa waaye waa ku degdeg waaye, no, sariic waxa waaye swift, swiftna waxa waaye degdeg. Alxisaab waxa waaye reckoning, macnaa in dadka Ilaahay uu xisaabistiisuna uu boobsiis waaye. So marka labada aayad muhiim waaye. So kitaabka af Soomaaliga laga fiiriyo si oo macnaha saxda loo fahmo hadduu Ilaahay rabo. So casharkeenaan gudagalaynaa. Casharkeena mar walba sheekaan kusoo qaadanaa. Sheekadeena maanta waxa waaye The Duke and the Minister. Macnii duke waxa waaye ninka amiirka oo dhaxalka iska leh, boqor ma ahan, boqoradna ma ahan, dhaxalka qofka iskale waaye. And the ministerna waxa waaye ninka oo wasiirka, madax waaye, nin madax ah. So a mean duke grew tobacco, micnihii tobacco oo marka abuuraa marka ninkan oo markan oo duga ama boqorka oo dhaxalka iskale wiil. And his cardinal, marka cardinal rule waxa waaye marka wasiirkiisa camal waaye, was to always, sharcigiisa marka his cardinal rule waxa waaye sharcigiisa oo muhiimka waxa waaye always to keep the plants health, macnihii dhirtiisa inay caafimaad qabto waaye, no. Cardinal ruleka waxa waaye sharcigiisa waaye, no. The duke's top minister, macnihii ninkan native ma oo maarkin ina kan dhaxalka iskale wasiirkiisa ugu sarreeyo, was his twin brother, walaalkiis oo ahaa, walaalkiis mataanihiisa waaye. They closely resemble each other, aad isugu eg yihiin. One day, maalin, the tobacco plants started to die, yani beerta tubaakada waxay bilaabeen inay dhimato. He hired men to watch the fields, wuxuu macni shaqo siiyey rag si ay u ilaaliyaan marka beerta. Soon, dhaqso ama si degdeg, the man brought a woman to him. Nimankii marka waxay u keeneen naag, and said, "We capture a witch," waxaan qabanay sixireley. The duke asked How do you know? Marka wuxuu weydiiyey, see ku ogtihiin, see ku taqaaneen? She sang magic words. Waxay ku heestay ereyo sixire. I cannot pronounce them. Anigana ma dhihi kari. She has cursed us. Wayna habaartay. The death of the plant is a symptom of her curse. Dhimashada oo dhirtana waxa waaye calaamadda habaarkeeda. The man said, ragyaa dhahay, I'm just an ordinary woman. Iidana waxay dhahday, ani waxaan ahay naag qof dumar caadi ah. I was singing a song in a different language. Micnihii luqad kalaan ku heesayay. Then the woman protested. Micnihii way ka micnihii shoobare ka samaysay, markino shoobare ka samaysay. The duke did not listen. Marka ninka ina boqorka oo dhaxalka iskale ma dhegeysan. You are guilty, dembiilaa tahay. You will go to jail. Xabsiyaa tagaysaa. The minister thought, marka wasiirka wuxuu u maleeyey, that she was innocent, inay iida tahay qof aan dembi lahayn. He needed to expose the truth. He needed, wuxuu u baahnaay inuu runta soo bandhigo oo runta bannaan keeno. He asked the duke, ninka ina boqorka dhaxalka iskale wuxuu weydiiyey, to loan him one of his plants, inuu marka amaahiyo ee dhirtiisa mid ka mid a. He looked at it closely, si oo marka wuxuu u fiiriyey oo dhow. He saw hundreds of small bugs eating it. Marka cayayaan cunayo markaan oo cayayaan yar a cuno. Then the minister went to the jail. Marka xabsiguu aaday marka ninka wasiirka ah, and did something bold. Wuxuuna sameeyey wax geesinimo ah. Bold waxa wax geesinimo ah. Let this woman go, he said. Marka naagtan hala fasaxo oo dhahay. The guards thought he was the duke. Marka waardiyaashu waxay u maleeyeen inuu asaga yahay ninka boqorka iskale. They let her go. Marka iyadii way direen. The minister said, I owe you an apology. Marka waxaan kugu leeyahay ama kaa rabaa raaligelin. Thank you, mahadsanid. I thought my stay in jail was permanent. Waxaan u maleynayay markino xabsiga inaan joogayo weligeed. The woman answered, naagtiyaa ku jawaabtay. The minister thought the duke will punish him. Marka ninkan wasiirkana waa marka wuxuu ka fikiray inuu maarkino duuga oo ciqaabi doono. But he didn't. Laakiin maya. The duke was too busy trying to preserve his plant. Duuga ama ninka dhaxalka iskale wuxuu ku mashquulsanaay inuu macnihii ilaaliyo ama oo maarkino beertiisa. Macnihi preserveka waxa waaye waxa inayna kaa baabain camal markaa samaynaysid oo ku dadaalaysid, kaas waaye preserve. So marka cashirkeena ereyada ku jiraan raadi akhriyeena. Marka apology, an apology maxaa waaye? Is something someone says to show that they are sorry. Marka waa ka xunnaa markaa dhehaysa, waxaa dhehaysa apology raaligelin waaye. After arguing with her teacher, kadib markinoo la murankay la murantay macalimadeeda, the girl wrote the teacher an apology. Waxay u qortay marka raaligelin. Hold bold waxa waaye geesinimo. If someone is bold, qof mar hadduu geesi yahay, they are not afraid, ma cabsanayaan, of doing something, inay wax sameeyaan ma ka cabsanayaan. The bold man, ninka geesiga ah, climbed the high mountain, buurta dheer ama buurta sare oo koray. Capture waxa waaye markaa qof qabatid. To capture someone or something is to catch him. Waa markaa qabatid, qabasho waaye. And James tried to capture the bubbles in his hand. Bubbleka waxa waaye biyaha markino ama shaambada markaa geedaha oo biibayo, kaas waa bubbleka. Cardinal waxa waaye sharci. If a rule or quality is cardinal, Then micnihii cardinalka waxa waa wax muhiima. Then it is most important one. Haddii la dhaho cardinal rule waxa waaye sharci muhiim ah. Raising your hand in the classroom, gacantaada inaad kor u taagto fasalka dhexdiisa, before you speak, ka hor intaada hadlin, is a cardinal rule, micnihii sharci muhiima waaye. Duke waxa waaye, a duke is a man of high social rank, waxa waaye nin oo markin oo darajadiisa sareyso, but below a king or queen. Marka boqorkan waa ka hooseeyaa, boqorkan boqoradana waa ka hooseeyaa, laakiin inta kaloo ka koreeya duke kaasaa la dhahaa. The duke ruled over the land, macnihii qofka oo dukegan wuxuu xukumaa dhulka dhan. Expose, to expose is to make known something that is hidden. Expose waxa waaye wax qarsoon haddaa banaanka keentid. He took off his shirt, wuxuu marka shaarkiisu iska siibay, exposing his costume, macnihii dharkan uu wato waa Superman camal oo lasoo baxay, saas waaye. Guilt waxa waa dembi. If people feel guilt, hadday qofka dembi dareemayaan, they feel bad for what they did it. Marka waxay sameeyeen ay ka xun yihiin. Marka I felt guilt for taking my sister's cook, my sister's cookies. Marka buskudkooga walaasheyda aan qaatay. I felt guilt for taking my sister's cookies. Waxa waaye buskudka walaashay in aan qaato, markana waa dembi aan dareemaa waaye. Hire waxaa to hire someone is to pay them money to work for you. Hire waxa waaye when you hire someone, qofka markaa shaqo siiso oo lacag siinayso camal waaye. We hired a man to paint our house. Ninaan marka shaqo siinay si uu noogu rinjeeyo gurigeena. Innocent waxa waaye qof aan dembi lahayn. If someone is innocent means they are not guilty of a crime. Dembi ma laha. The judge said that the woman was innocent. Qaaligan wuxuu dhahay naagta waa dembi la'aan of the crime. Dembiga markana waa shaqo ma ku laho, markana qof aan dembi lahayn waaye. Jail xabsi waaye. Jail is a place where criminals go to be punished. Waa meeshay tagaan lagu la geeyo dembiilayaasha oo si loo ciqaabo. The thief was caught. Marka tuug waa la qabtay, and sent to jail for 10 years. Xabsiyaa loo diray for 20 sano, 10 years. Minister waxaa wasiir. A minister is an important person in a government with many duties. Waxaa wasiir many duties waxaa waaye waajibaad badan. The minister of education, wasiirka waxbarashada, controls the country's schools. Wuxuu xukumaa ama maamulaa wadanka iskooladiisa. Ordinary wax caadi waaye. If someone or something is ordinary, they are not special in any way. Macna wax qaasa ma aha. Today was just an ordinary day. Maanta waa maalin caadi ah. Nothing unusual happened. Waxaan caadi ahayn ma dhicin. Permanent waxa waa wax oo if something is permanent waxa waaye it lasts for a long time or forever. Wax oo weligood joogayo. Permanent waxaan isbedelayn waaye. We don't know if Aunt Mildred's visit will be a permanent one. Eedadeen, habaryarteen oo auntidan, inay booqashadeeda inay weligeedna la joogayso ma ogin. Preserve, to preserve is to protect. Waa marka wax la xafido ama la ilaaliyo, something from harm, dhib inuu wax laga ilaaliyo. Dad sprayed a chemical on the house to help preserve its look. Marka chemical ku buufiyey guriga si uu siduu u egyahay loo dayactiro oo sidiis u joogo waaye oo loo protect, loo xafido. Pronounce waxa waaye, to pronounce is to say, dhihid waaye, the sound of letters or words, sida kelmadaha ama ereyada loo dhaho. Young children often have trouble pronouncing words right. Ilmaha yarka marka dhib waxay ka qabaan ereyada si sax inay u dhahaan. Resemble waxa u ekaansho. To resemble someone is to look like them, inaa iyagu u eg tahay. The baby resembles his father a great deal. Cunuga aabihiisu aad ugu eg yahay. Symptom waxa waa calaamado. A symptom of a bad condition or illness is a sign that it is happening. Micnihii symptomka ama calaamadaha waxa waaye jirada waxyaaba kaa muuqda camal. Sneezing and high fever, Macnihii hindhisyada iyo kuleelka badan are symptoms of common cold, waa calaamadaha ee qabowga caadiga. Tobacco is a plant, waa tubaakada, whose leaves are smoked, calaamada waa la dhuuqaa waa no, such as cigarettes. The tobacco in cigarettes is bad for your health. Tubaakada ku jirta sigaarka waxa waaye waxay u daran tahay caafimaadkaaga. Twin waxa mataano. Twins are two children born at the same time, waa laba caruur ah oo isku waqti dhasheen. My sister and I, anigii walaasheyda, are twins, waxaan nahay mataano. We look exactly the same, waa isu egnahay. Witch waxa waaye sixire, sixir. A witch is a woman, waxa waaye sixirey waa naag, with magical powers, macnaa sixir, awood sixirey qabtaa. People think that witches fly around on a broomstick, macnihii usha oo markin oo dhulka lagu xaaqa camal inay ku biibi karaan ay aaminsan yihiin dadka, taasay u maleeyaan. So cashirkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.